Ma jirto. Soomaaliya dowladda federaalka iyo Puntland intii jirtaba mucaarad bay isku ahaayeen. Waxaana la isku haystaa wixii lagu heshiiyey in la dhammaystiro iyo la dhammaystiri maayo. Waagaa Imbagaati arrintaa waana Sanbaloolshe waa ninkii ka hadlayay. Dastuur sharci baana lagu dul qoray, annagaa 91 adkaanay, mana yeelayno inta Somaliland maqan tahay, annagaa waddanka madax ka ahaanayna, Hawiye state ha loo bixiyo. Waxaase anagu diidanahay. Adigu saxaa ma aragtidoo aniga uun baa kuu muuqda oo labada lugood baa ay haysataayo, caawadna waxaa ku haysaa madaxweyne noqon maysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama shirka magaalada Muqdisho xaalado adag soo wajaheen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu u dirsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmedoba inay kasoo dhameeyaan bila Soomaaliya shirka lagu qabto. Sababto haddii Xalana lagu qabto, madaxweyne wuxuu ku dooday oona ku calaacalay madaxweyne hore ee Farmaajo ku dhahay haddii lagu qabto Xalane sumcadeeda hoos u dhacayso, marka waxaan rabaa in villada lagu qabto. Marka Mahasalaad iyo rag badana Farmaajo loo diray erge badan inay arrintan madaxweyne Farmaajo, maadaama Dani Axmed oo la kulmay Xalana ugu tagay shir wadagaleen arrin kusoo dhamaystay, marka inuu raggan ka dhadhacsiiyo in meesha lagu qabto Villa Soomaaliya shirka. Marka wuxuu yidhi Farmaajo, anigu isku dayaa, laakiin raggan soo arkay ee Xalana aan ku soo arkay iyo go'aanada ay ku fikirayay markaan arko, dad isku dhow ma tihiin, laakiin anigu
Federaalka adigu kaama jiro. Anigu state baan ahay, anigu gudahayga federaal xaq sharcigu iguma khasbayo. Anigu heshiis aan dadkaygu heshiis ku nahay baan dowlad ku nahay. Adigu marka 2007 baa iga tagtay, magaaladeeda waa kaxaysatay, Somaliland calankeedaa ka taagatay, 2023 baa haddana soo noqotay, toos baad Xamar isaga dhiibtay. Weli kuguma habsaaminoo kuma oran maxaa halkaa u aadi weyday, maxaa halkaa u aadi, maxaa saa kuma lihi. Xor baa tahay, ikhtiyaarkaaga adaa iskale, samada aad hadaa rabto. Sidaa uu sheegay Dhoodimeer, xanuun baa jira dhexdeena ku jira. Wuxuu yidhi Dhoodimeer, idinkaana necab. Dhoodimeerow, ama idinkuna nabcaada ama annagu nabcaane, kulley inaad laxli baa jira meelu ka bilowda anuu ma garanayo, waana muuqdaa. Xaqiiqaduna waxay tahay iminka dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalka labadeena igu guulaysta baa adkaanaya. Haddaa iga guulaysatid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hooskii saa ii wado iyo waxaa sheegaysid iyo Hawiyaha sheegaysid waxaa ii hooskii. Haddaan kaga guulaystana, dee anigu meeshaan marad maraysaa. Waar bilahi tawfiiq, hadalkiina waa soo dhigay.
War waynu salaamayaa dhammaantiin. Kale oo aad leedahay waxaanu kula heshiinay inay dadka kaxeeyaan, kulamaad heshiin xas inaadeer Cirro waxaad kula heshiisay ood Nairobi kula shiraysay ood hadba meel ugu ordaysay ood balanbalayay lahayd reeraha maamul dhistay wey. Labadayda wax nooma dhexeeyaan, reeraha maamul dhistay. Tollaay tollaay, xildhibaanadaadaysii federaalka aan tago ee madaxweyne aan ka noqdo, aan inkira reerka hadhow Puntland iyo aan isu baneeyo. Inaana xogtaada hayn baad moodi inaadeer wax walba ka warqabnaa, laakiin dhici mayse. Ka war annaga ku hortaagan cirka jaran jara dhigo sidaad sheegtay, annagaa dhexda degane, annagaa dhexda degane, cirkaa jaran jaro dhigo inaadeer. Tan kale, madaxweyne Soomaaliya anigu ma aqaan dadka kale oo reer Puntland ka soo jeeda, I don't know, laakiin Deni kama noqonaya madaxweyne Soomaaliya, cidina dooran mayso. Hana beentan iyo barbagaankan soo idinka ilaha tegi mayno Xamar, soo idinka ilaha hogayo ba'ya meesha waxbaa ka dhacay, soo idinka ilaha Shabaab baa qabsaday, soo idinka ilaha beelaha isku laayay, soo idinka ilaha Balanbal baa ka tirsan, soo idinka ilaha annagu uma soconno. Maxaa maanta ka doonteen? Inaa lillahi. Rafaadka iyo silica miidiyaha ka jira oo dadkiina haysta. Wararda orda orda wararda, abaaraha biyaha u dhaamiya. Annaga subax walba nala murminina, muran ma rabne. Murankan iyo doodan ma dhalaystaa 2 sana laga soo wadnay, inla wadi mayno mar dambe. Dood ma dhalaysa meesha ku haysaan. Xamarna haddaad tagteen waxba Xalanaad ku xeraysan tihiin, adaa iga dhex galay.
Way kaa dhamaatay.
Xalanaad ku xeraysan tihiin. Haddii aad Xalano ka soo baxdaanna, inaadeer waxba kama tihidin. Xalanaha ku jira madaxtooyay ka dhacaysaa, madaxtooyo wasiirku ka dhacaya. Haddaa imaan weydaana Xalano fadhidaana, dagaalada Xalano fadhida bal waxay nii qabataano aragno. Waa kuu soo dhigay inaadeer.
Waliba Xamar hadeer anugu ma qaba dee dowlad inay ka jirto, laakiin hadda ina dowlad loo dhisaa lagu wadaa oo de wixii kolley uun 4-tii sane Xasan Sheekh joogay system dowladeed oo shaqaynayo, shuruuc leh oo dal leh oo system leh oo 4-tii sane 5-tii sane Farmaajo waa dood muuqatay. Wixii ka dambeeyena dowladda baa la baabi'inayay. Afartanna way is islaatay, way is islaysato, way is cuntay. Iminkana waxaan u fahmay un dee wixii la saxayo la dhisayo. Haddii dee shirka Xamar loo joogana waa dowlad dhis baa nagu fahmayaa. Federaal iyo waxaad ka hadlayseen, marka federaalkii laftigiisa waa la baabi'inaya, idinkuna waxaad ka hadlaysaan dowlad hal barasaa soo magacooda ilaa.
Reer waqooyi bari baa tahay, reer Puntland baa tahay, xaggee kaaga xisaabtanaa?
Labadaa magacaad sheegtay midna ma aanu waqooyi barina maba aqaani, Puntlandna ma ihi.
Xaggaad kasoo jeedaa? No, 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 xaggaad kasoo jeedaa markaan kula murane?
Hadalkaan wata bar horta idaa.
Waa dhamaysanaysaa, anaaba kuugu daraya daqiiqadee. Xaggaad mar
Bar horta waa iis Soomaali baan ahay.
Maamulkee, maamulkee, maamulkee? Intaad dadka tagtay kama tegi kartide.
Horta Soomaali. Soomaali baana bar horta hadalka iga baxo walaal.
No, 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 maamulkee?
Horta qolka hor baa miya?
War ummadan iyo dhan waa Soomaaliya, maamulkaaga sheego. Inta reer ku rifatid ma tegi kartide.
Soomaali baan ahay, horta dhegeyso, SSC Khaatumo.
No, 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 no.
SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo wax la dhaha ma jirto, dhulka tag marka.
Dee bal horta.
War dhulka tag, SSC Khaatumo ma jirto.
Si fiican baa u gashaa.
Wareedha, wareedha, ma maqlaysaa inaad Balqiisay? Axmed Xaashiyow, Axmed Xaashiyow, ii kaadi laba kalmood nimankaa halkay garaadada oranaya.
Mucaaradka maxaa u tuurta? Mucaaradka maxaa u
War ii kaadi, ninkii inaad tuurto ma ra'yigiisa waa loo
No, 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 mucaarad lama dhehe adeer. SSC Khaatumaan arkiyey. Waqooyi bari weyn kirayaa.
Waqooyi baryow, mana maqlaysaan? Reer waqooyi baryow, warba lay maqlaa horta?
Warda anaa le baalka adu mali saacadda.
Waa ku siinayaa Dhoodimoro, waa ku siinayaa. Hal kelmaan oranayaa. Reer waqooyi baryow, soo dhawaado horta ilmaada reer. Xaqiiqada labada indhood in xansho la marsado maaha, xaqiiqadu maaha sidaa maaha. Maamul goboleed baa tihiin waqooyi beri baa halkaasaa degantihiin. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi
Saaraa 5ta daqiiqa makuu saaraaniyo ha.
Haa, isaar baad aragto, soo dhow. Anigu hal su'aal baan rabaa in laiga jawaabo, hal su'aal keliya doodadeedu ku salaysan tahay, xaqiiqadana way tahay weeyaan. Puntland waxbay rabtaa, waqooyi barina waxbay rabtaa. Puntland waxay rabtay kama tanaasulayso hood iyo caam haddii la akriyo. Reer waqooyi barina waxay dhahdeen waxaan rabnay kama tanaasulayno hood iyo caam haddii la akriyo. Labadaas fikir oo halkaa kala taagan oo mid kasta uu yahay naarta waxaan u gelayaa saan ugu rabo in ay noqoto Soomaaliya baa doodaasaa meesha ka saar. Waxaa kale Deni baa halkeer maray, Deni baa baxay, Deni baa hal war Deni shalay buu Puntland yimid. Puntland weliga taasay mucaarad u ahay, berina wuu tegayaa, taasay mucaarad u ahaanaysaa ilaa waxay rabto ay hesho. Puntland marka maxay rabtaa? Puntland waxay rabtaa Soomaali dowlad leh, waxna kala leh, state kasta oo Soomaaliyeed inuu maamul goboleed yahay, isagu ismaamulo, dadka statekaasi waxay iyagu dan ka arkaan oo dastuurkooda ku qortaan isku maamulaan. Dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo awood afar awoodood leh: baasaboorka, lacagta, xuduudaha, migrationada, awoodahaasay leedahay. Ma jiri doonto dowlad nin la iska dabagalo hadda sida loo daba joogo oday la iska dabagalo oo la iska dabagalo dadka Soomaaliyeed xoog baan nagu xukumaya yidhahdo dambe ma dhacayso. Haddaan reer Puntland ahay, suurtagal xaga yaga ma aha. Waxaa ka dhow inaan wadda Soomaaliyaba ka go'anaba, waana baleenka noo dhigsan. Haddii aanu afgaran weyno ummadda Soomaaliyeed wixii Carta lagu soo qaatay lagu dhaqmi waayo, annaga waxaa noo qorshaa inaan halkaa istaagno nidhaahno Soomaaliya ma nihinba. Okay, qodobkaa dad baa nooga horreeyey oo maray. Wax lid ku ah ama ku duula ama maaga ama maxaa calanka u tuurteen yidhaahda ma hayno oo Soomaaliya ma hayno, ilaa ilaankaa ma hayno. Annaga waxa kula la dagaalami jirnay ugu dhaweynba oo maalin ba oran jirnay oo dhulkalaa sheeganaysaan malihidin kaaca marmar la dagaalami jirnay. Intaa kale dadku waa la socdeen, Hawiye waa la socday, Daaroodka kale waa la socdeen, cid maagtayba garan maayo. Waddadii baanu qaadayna annagu marka haddaanu Soomaalinimo weyno, dastuur la ilaashado la weeyo, dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan annagu garan maynaba. Haddii wiilka Laascaanood joogaa muxuu rabaa? Kan Dhuusamareeb joogaa muxuu rabaa? 30 10 sana adeer nin baa iska dul fadhiya, Qoorqoor la yidhaha. Yaa keenay Qoorqoor? Farmaajaa keenay. Ilaa maanta isagaa madaxweyne u ah. Aniga 8da January Deni lama dhaafayo. Danigan aa ka qaylinaysaan caawa dhan haysataan, 8da January 2029 ama madaxweynuhu noqonayaa, waa la dooranaya, halkaas ka baxaya. Waxaa rabaa Soomaaliya sideedda saas inay ka wada hirgalaan, sideed kasta uu noqdo Soomaaliya ku tartanto sideedyada, sideedkee ugu waxqabad badan ee sideedkee ugu qarax iyo musuq maasuq badan inaan ku tartanna ma rabno. Sidee loo heli karaa dowladda marka? Waxaa loo heli karaa dee dadku inay wax wada qabsanaan, sideed kastaa dhismo. Sideedyada caawa Soomaaliya ka jira, waqooyi bari baa ugu dambeysay. Xamar Xasan bay hoos fadhiyaan, waxay leeyihiin Xasanow meeshaa rabta noo jihay. Yaa wax diidan? Jubbaland iyo Puntland baa diidan. Maxaa Xamar u tagteen? Xamar waxaan u tagnay inaanu gacanta ka qabno Xasan Gurgurta. Wuxuu wado Gorgor wuxuu yidhi mandate-kii ma dhamaan. Gorgor mandate-kii may bay ku egtahay, mayna 2 months baa ka xigta wala Abriil iyo wax ka xigta Mars, way dhamaatay. Waana ka qabanaynaa gacanta, dhulka dhig baanu leeyahay talada dalka Soomaaliyeed. Adigu marid mandate-kii uu kaa dhamaaday baanu leenahay. Adigu ma oran kartid, adigu waa iska daba joogtaa. Ha soo noqdo, ha loo daayo, adigu taagan tahay, loo daayo. Maxaa ku dooratay marka ku bedelay? Waxaa leedahay waxaan ku bedeshay maamul ba aniga Xasan ii dhisay. Haddii Xasan Soomaaliya Laascaanood keliya Soomaaliya maaha, waqooyi bari keliya Soomaaliya maaha, intii kale meeday? Anigu waxaan ba ka soo horjeedaaba arrinta ah oo reer Puntland oo dhan ka soo horjeedaan oo aanu diidanahay. Somaliland waa Soomaaliya lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay aqalka sare ee fadhiyaan, intaasoo baarlamaanay leeyihiin, madaxweynahay dooranayaan, dastuurkaagay jaangoynayaan, haddana Hargeysa fiisa lagu soo gelaya. Wax badan baana hooye arrintaa kala hadal kor iyo hoosba. Waxaan suurtagal maaha war inta aanu go'aan ka qaadano.
Maya, nimanka ayaa la taaban, ha u kaadiya, wada hadal baynu gelaynaa. Waxaanu nahay dadkii kula doodayay war wadahadal haddii Somaliland lala gelayo, dee Sool iyo Sanaag dadka ka imaanaya Harti waa Hartiya, ha ka qayb galaan doodaha. Hawiyaa naga hortaagan, waxaasoo dhan baanu aamusnaan lahayn, war bal Soomaaliya kala yaacin. Laakiin maanta yeeli mayno adeer. Maanta shirkii Kismaayo xitaa jiitan ma ogolin, xataa 6 bilood Xasan loogu diro ma ogolin. Annagu taasaanu ku halkaa la taaganahay. Cidda awood intay timaado naga qaadaysa sida aad tiina ugu dhegsantihiin waqooyi barina aanu taayada ugu dhegsannahay oo odhanaysa reer Puntland waxaynu socon mayaan baan ummadda Soomaaliyeed inaga rabnaa. Weliba reer waqooyi bari baan ka rabaa. Ilaa caawa waxaad nagula doodaysaan tiinu socon mayso, tiinu socon mayso. Haddaan taayadu soconayn, tiinuna socon mayso. Dee markaas isla baabi'i mayno oo marka halkaa Soomaaliya ku burburi mayso. Yaa caqliyadda odhanaysa taayada keliya soconaysa? Ila waxaasaa ku doodaysaan caawa o dhani oo halkaa la soo taagan tihiin. See markaa xal loo helayaa waayahay? Haddaa adigu tidhaahdo waqooyi bari ka tanaasuli maayo, anna federaal ka tanaasuli maayo, Somalilandna goonigoosha ka tanaasuli mayso, Xamarna federalism ka tanaasuli mayso, hadday noqoto arrinteenu jiqdaa noqoto, yaa jid noo furaya markaa? Ma nebi baa laynoo soo diraya ina kala badbaadiya? Waan islaamaya.
Yahay, waaya Dalmaro, soo dhowow.
Ahaa, Balqiis, asalaamu allahu calaykum waraxmatullah. Waa dhowahay. Horta si wacan ba kuugu hambalyaynaya inaad dadka markay soo yaacaan oo gacan kululaad ku kaxayso, ka tuurto qolka. Maanta oo dhan waxa weeye gari hillaac intuu dadka eegto oo dhegaysiyo, markuu qofkii bad gala buu minidka ugu dambeeya odhanaya wuu khaldama. Waa in waxa tuuritaanka maxaa loo sameeyey? Waa in dadka la tuuro, haddii kale qaybta tuuritaanka TikTok ha laga saaro.
De waa saxinaade.
Balooga iyo tuuritaanka waxa anugu kama xanaaqo, waa ku raaxaysta, sababta TikTok aaladda waxaa loogu daray qaybahaas in dadka lagaga shaqaysto. Marka waxaa nala soo gala annaga maamulo iyo calaamo beri hore jiray iyo madaxa ka gur.
Ka guraya wallaahi.
Hadda mana garanayn qofkaasu mid u ahaa, magaciisa ma egin, hadalka un baan maqlayay, wuxuu ahaa xitaa garan maayo. Hadduu xitaa hadhow luuqa gala.
Tarshada miyaa ugu qornayd? War maxaa ugu qornaa? Tarshada miyaa ugu qornayd?
Tarshad waa xay.
Shalay.
Weligay ma aragay. War horta niyo waan idin salaamaya. Qayb markii hore waataan idiin sheegay hadalkayga, qaybo badan oo ka mida siyaasi baa yidhi, waxa nin yidhaahdana hadday saxsan tahay kama daba qaato. Axmed Xaashiyo isagoo cabaar hadlayna, dee Balqiis baa u jawaabtay wixii mudnaa ku tidhi. Qayb ka mida hadalkiisuna waa iska hadal uun, wax meelaan dee yani waxaad ku qiimaysa ma garanaysid, waqti lumis uunbu kaa noqonaya. Waana nin iskaga dhegan, moogtahay, waxyaalo qofku markuu meydka uu qof kaa dhinto, waxa kula gudboon waa hal arrin: waa inaad qaaddo, soo aasto, una ducayso bes. Laakiin haddaad meydkii dul taagnaato, guriga dhigato, ka dul baroorato, macnaheedu waxa weeye inaadan aqbalayn waxa qaybka Ilaahay iyo waxa uu maxaa kuu sheegaa kula kulmay aadan aqbalayn. Marka waxaan leeyahay, walaale Axmed, waa laguu jawaabay, ha yeeshe waxaan ku leeyahay waxaanaad ka sheekaynaysa Puntland baa laga tirsay, waa liiq baan ku leeyahay. Jaamacaddaba beri baanu ka wada doodi jirnay waxa noocaas, laakiin wuxuu markuu dhammaado oo chapter dhammaadan yahay, ina rageed waxaa u qurux badan inuu intuu liqo sida kiniinka uu dhaho oraxaasu dhammaatay, ama aan jeclaada ama aan nabcaada waa iga dhammaatay. Taan taa uga gudbo. Tan jaamacadda hadallo yacni mudan in laga jawaabo, dee si qurux badanna wuu u dhigay. Inuu iga soo horjeedo doodayda iyo inaanu iga soo horjeedin kuma khasbana, anna kuma khasbanin, laakiin muhiimadda un waxa weeye yani hadalku inuu hadal gobeed u ekaado. Waxa annaga iyo reer waqooyi bari aanu isku hayno, iyaguna tooday ku dhegan yihiinoo dastuurka qaybtooda ku dhegan yihiin, annana qaybtayadaanu ku dhegannahay. Annagu waxaanu leenahay toodu socon mayso, iyaguna waxay leeyihin taayadu socon mayso. Marka xaggeebaa xalku imanaya? Ka jawaabis bay mudan tahay. Laakiin adiga iyo anigu maxaynu isku haysanaa? Adiga anigu ma jiro dastuur kale aynu isku haysanee, qodobo aad ku qortay adigu xilli aad maamul ahayd oo aan ana maamulka kugu lahaa, asbaabtuna ay ahayd oo keliya qiyaamuhu xitaa intuu ka dhacayo mustaqbalkaba ha ahaatee, dadka halkaa deganiyay maamulada wax ku darsan yay maamul yeelan, uu Faroole ugu qoray daraaddood, afkiisana laga hayo. Ila waxa weeye ilmaadeer baynu nahay, wada dhalatay, is og, isxan og, dawlad wada lahaan jiray, baarlamaan ku wada jiri jiray, madaxweyne wada lahaan jiray, muxuu ahaa, golayaal wada fadhiyi jiray, isgaranaya. Ma nihin dad laga keenay midna Baraawe laga keenay, midna Gabiley laga keenay, dad isgaranaya, saxa wax ku wada cuni jiray, hal dawlad wada lahaan jirnay. Waxaa loogu qoray dastuurka qodobka odhanaya laba gobol wixii ka badan.
Ii sheeg, waxay ahayd keliya in caqabad laga dhigo reer Waqooyi Bari, oo weliba in badan inta is ogol mar dambaa lagu daray. Waxa weeye ereyga dadka lagu khaldo, inta is ogol goormaa lagu daray? Waxaa lagu daray dastuurka markii la ansixiyay baa leeyahay, haddii ka waran gobol dad degan oo gobol kale ka soo go'aya ay dhahaan anagu gobolkaasaan rabna inaan ku darsano, hadday dhahaan, ila Soomaalidu waa qabaa'ile, iyadoo uu Faroole markaa ka cararaya gobolka Cayn iyo Buuhoodle inay soo raaci karaan, Sool wax ku darsan karaan. Horta 90% waxaa Faroole qorqorayey caqabad iyo cadaawad uu u qoraya bay ahayd reer SSC dii markaa jirta bay ahayd. Inaanu ka dagaalanno xaq baanu leenahay. Haa, inaan maxaa kuu sheega, aad adigu tidhaahdo tii baan doonayaane, xitaa adiga maanta wax kuugu jira lama garanayo, sababtoo maamul waa tahay, dawlad waad leedahay, calan waad leedahay, qodobka ugu weyn aad ku dhegan tahayna kaas weeye. Haddana ka Dani meesha u jooga kaa weeye. Midda marka aan dhacayn baan kuu sheegaya. Midda aan dhacayn waxa weeye yoomal qiyaamuhu hadduu daaqadaa ka soo afuufmo oo la dhaho buunka berri baa la rogaya dunida, habeen xalay ahaa oo tegay weeye in Waqooyi Bari Hargeysa Garowe dib looga xukumo. Never. Macnaheedu ma aha inaan waxa dadka fekerayo inaan soomaalinimadii luminayo, inaan walaalnimadii luminayo, inaan derisnimadii luminayo, inaan wada dhalashada dadka qayb naga dhexaysa aan luminayo, ma aha. Laakiin macnuhu waxa weeye waa inaan inta wiil wiilkii laga hadhayo aan dib dambe halkaa cid kale uga talinayn. Never inaanay uga talinayn. Xitaa haddii la dhaho dalka Soomaaliya gariyaangar baa lagu duubaya, ma dib uma dhacayso. Xalku muxuu yahay? Sida adiguba farti kugu taagan tahay, anigu farti igu taagan tahay. Markaad miyirsato, anna waan miyirsanayaa, waynu isla fadhiisan, xalkana waynu aadi. Laakiin maanta ma miyir qabtaa? Maya, ma miyir qabtid, ma miyir qabtid siyaasadaada. Markaa sidaa leeyahay, mar kalen ku celinaya, reer hebel kama hadlayo anigu. Dadka in badan ka sariigtaanahay qabaa'ilka iyo dadku Soomaalidu cuqdad qabiil baa ku dhacday. Haddaad hadda ku tidhaahdo Puntland aad dhaliisho, reer baad ujeedaa. Waqooyi Bari haddaad dhaliisho, reer baad ujeedaa. Somaliland haddaad dhaliisho, reer baad ujeedaa. Haa, dee wixii waa iska reeraaba u doodaba. Ha yeeshee annaga waxaan rabaynaa markaanu siyaasadda ka hadlayno in qofku miyirqab wax u dhegaysto. Waxaanu leenahay walaalle, miyirso, siyaasadaaduna ha miyirsato. Habeen hore, habeen saddexaad shirki la galay iyo wixii lagaga hadlay baanu garanaynaa. Faroole iyo wuxuu ku hadlayay baanu garanaynaa. Puntland iyo waxay Somaliland la
Dalmarow, anaaba kuu cadaynayaba. Dalmarow, waxaaba ka kaalayba. Xaqiiqadu waxay tahay Puntland 1998 baanu ku taagannahay, ma fahanta? Waaba ku taagannahayba, maba aha waxaanu ka gabanaynaba. Dowladda dhexe iyo mid Maraykanku hadday yimaadaan oo yidhahdaan dhulkan ka tanasuli, ma ogolin, waayo suurtagal maaha dee. Waxaan suurtagal fiiri, anagu waxaan anigu kugula doodaya waxaas suurtagal ma yihiin mise maaha. Waxaan suurtagal ah 1998 baa Puntland la asaas. Puntland shan gobol iyo degmaa lagu asaas. Laba maamul goboleed Puntland ma noqon kartaa? Yes, waa noqon kartaa, waa laga dhigi karaa. Sool iyo Sanaag maamul goboleed waa noqon karaan haddeerina yihiin. Laakiin waxaa la rabaa say ku noqonayaan inaade qof bini aadana oo mandate la siiyey 5 sanadooda Soomaaliya maamul goboleed uma samayn karaba. Anagu taanu ka soo horjeedno maaha inaanu maamul goboleedka Waqooyi Bari diidanahay. Waxaanu diidanahay madaxweyne kasta Soomaaliya yimaado inuu state dhisan intuu tago yidhaahdo anaa maamul goboleed ka dhex samaysanaya. Waa foodo. Garaad Jaamac Garaad Cali baan ogolayn in Garowe laga xukumo Laascaanood, isagaan ogolayn oo Dhulbaanta ugu sarreeya. Waana ku raacsannahay mabdi'iisa, waana la qaadanay. Maantana waxaan adigu aad taageersan tahay isagu ma ogola, waa diidan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan rabay maaha. Marka anigu waxaan kaala hadlayo fahan inaade waxaan meesha waxbaa qoran oo jiray oo nidaam oo waxaynu wax ku xallin karnaa.
Waxba ma qorra, yaa ku yidhi waxbaa qorra? Yaa idinku yidhi waxbaa qorraa?
Adeer korkor kulama doodi karo aniga, adiga dee ninkaa Dalmar waa la doodi.
Waxba ma qorayn de, anoo dhin waxbaa qorraa, waxba ma qorayn.
Waalan baa tahay.
Ha dhamaystee, muudka gala.
Iska soo boodaysa.
Dalmar ha soo dhigo, ha idiin soo dhigo.
Waxaan ka hadlayna horta fahan. Caadifad ma rabo anigu iyo dagaalna.
Waaya, Dalmar ha
Ninkan daqiiqada wax kuma xidhnaysa u hadlayaa marka.
Garaadkaba kuma xirnayn Dalmar ba daqiiqada kuma xirnayn.
Waaya, Dalmar baa soo
Marka Dalmar garaad waxaan kaa rabaa daynaada aynu isfahano. Waxaan ka hadlayaa waa wax jira, waxaan ka hadlayaa wax jira weeyaan.
Dhib male. Balqiisay haddii daqiiqaduhu iga dhammaadeen waa soo celin karaa oo aniga wax dhib iguma hayso, laakiin
Damaya dhamaysto horta 5 daqiiqo.
Bes waaye, jaamacad
kaaga fiirinaya.
Ha, marka garaad waxaan anigu ka hadlaya waxa weeyaan waa wax jira oo run ah oo dhulkeeniyaal dad badan oo dhaqankii iyo odayaashii iyo isimadii iyo fiir iminka Waqooyi Bari waa state. Waqooyi Bari wuxuu ka kooban yahay from to meesha la yidhaahdo Ceelaayo oo Boosas duleedkeeda ah, sida dee hadda loo dhigaya dee ilaa iyo Buuhoodle. Dhulka intaa leeg intuu leeyahay waa garanayna. Eliidkiisii labadii nin oo ugu sarreeyey labaduba waxaan aad taageersan tihiin midna ma rabo. Bal garashadu meeshay ka daboolan tahay baan la fahmi lahaa. Garaadkii guud Dhulbaanta ugu sarreeyey wuxuu leeyahay anigu waxaan u dagaalamay ee dhistay tala baraxla oo anigu aan leeyahay Dhulbaantii leeyihiin bay ahayd. Ma ahayn tala Xamar laga soo raray. Xasan Gurgu Doraar Xasan goortuu dhameeyey maamulka ka tegey idaacaddaa laga waraystay.
Somaliland midaan rabaa buu yidhi wada socota. Waxna anigu maba samayn ba shaqaba kumid iyaga dhexdooda saybi.
Jaamacadda
Waxaas adigu taageersan tahay dadka ugu barta, anigana igu colaadinaysa igu mag. Aniga waxaan ku leeyahay walaal, war ninkana dan inooma wado.
War jaamacadda.
Aniga wuxuu igu hayo ka daran bu adigana kugu hayo. Yoona ma hadli karnaba meesha ma
Maya, su-aal baa ka dhex gelaya, su-aal baa ninka weydiiya, su-aala ka weydiiyo ninka, su-aal baa weydiiya adbe waa ku weydiinaya.
Su-aalba ma weydiiyo.
Su-aal baan ku weydiinaya, dhegeysayna.
Maya, hay weydiiyo.
Waxaan yar ku weydiinayaa, annaga hadda ismayaa tiri kuwii idigu sarreeyey, adiga kuwii kugu sarreeyey, labada suldaanay kugu sarreeyey waa Sultaan Garaase iyo Boqor Burhaan.
Ma anaa iska dhaadhiciyey inaad tahay khasbi su-aasha.
Afkooda Walaa Boqor Burhaan, Boqor Burhaan.
Su-aasha weydii, aniga nimankaasaa kugu sarreeya ay odhanay.
Muran maahane, muudka ka gal inaadeer, muudka ka gal.
Boqor Burhaan boqorkaaga maaha miya?
Daqiiqadaha dhamayso, ha dhamaysto inaadeer, ha dhamaysto.
Fiiri dhoodimooro, waa arkay doodaha, dad badan baa ku dooda. War aniga Boqor Burhaan boqor Majeerteen ma aha de, isin Majeerteenna ma aha.
Yuu yahay hadda?
Waa boqor Daaroodi wey walaal.
Dee ma
Daarood buu boqor aniga fiiri day beerahaan Majeerteena kasoo
Inaadeer garaadka guud waa garaad Daarood asagube.
Walaal, horta hadalka wixiina mindi mindi ku taagbaa ma ku jiqsiiba.
Yaa laga dhex
Dhulka boqorada walaal.
Ku jiqsi hadday tahay dee ma doodi
Dhegeyse.
Nimankan waa
Ha dhamaysto dhulkaaga inaad
U daayo wiilka, u daa.
Maya, daqiiqadaa saaran daaya, ha dhamaysto. Marka ha dhowta hadla. Hadda anigu hadalka iga qaaday, markaa daqiiqadihii soo daaya marka.
Haa, Dalmaro, waa kugu soo celinaya. Anu Dalmaro waxaan rabaa, fiiri, dad waxna waa mindi mindi ku taagayo ku jiqsi iyo muran, waxna inaad wax riyaaliyo dhulkeenii ka jiro oo waxaanu isku hayna ah. Haddaynan boogtaa taabana weligeen ma dawoobayno. Ma lama rabo wax iska celi, iska dagaalan, ma la yacni ku dagaalan xigmad maaha. Arrin baa jirta, mushkilada Dhulbaanta waxbay rabaan, reer Puntland intooda kalena waxbay rabaan oo isku raacsan yihiin 80% hartigaa dhulka kala degan. Anigu Majeerteen baa dadku afka kaga dhiga, laakiin anigu Majeerteen de ma aqaan, qabiil Soomaaliyeed oo Kismaayo degaa, kilka shanaad degaan oo aqaanaa. Laakiin maamulkan la yidhaahdo Puntland oo 1990 la dhisay, waxa ugu horbaxay beesha Dhulbaante. 2007 kii bay ka baxeen, ilaa maantana lama joogaan. Waxa uun jooga dee niman 98kii dadkii jagooyinka hayay unbaa booskoodii sidii uu joogo lagu ilaaliyaa, uu ku buuxaa. Oo haddii xataa maanta la yidhahdo baxa, Puntland intaas kusoo haraa isku laynayso, isku dagaalaysa. Waayo system marka la dhisayo, hadda dadka Puntland jooga xeer baa kala hagaya ee nidaam 1998 la dhisay. Haddii nidaamkaas meesha ka baxo, fooday noqonaysaa. Anna fooda inay Puntland iga noqoto ma ogoli. Ina adigu wax hesho anna aan burburano suurtagal maa. Waana xaqiiqada jirtay dhulkeennii ka jirta wey. Haddaynu wax dhisayno, laba maamul dhisayno, waxaynu ku dhisi karnaa inagoo dhan oo isku nimaadno, heshiino, oo wixii intaynu dhexda ku dhifano nidhaahno, okay, labadaa gobol saa iyo saas maamulka soo dhista maamulkiina, inta iyada isku hartaan waxaasaan saa ku heshiis, oo wixii aynu isla garab galno dowlad harti leeyahay.
Wixii ra'yigayga waan gudbinaa, bal inay yeelayaan waan fiirinayaa. Balse markii la wacay, qadkaa lasoo wada geliyey, Mahadsalaadii way fadhiyeen, Xasan Sheekh waa ku jiray, qadkaa lasoo geliyey, rag yaa lala hadlay. Raggana waxay dheheen, niyow Xasan Sheekh Maxamuud see iskugu aaminaa ninkii hawada diyaaradihii ka celiyey, asigoo og in mataqaana diyaaradda go and back shidaal Muqdisho ka soo qaadatay? Sidaa darteed diyaaradihii laga celiyey wuxuu ugu talagalay inuu aniga nagu mishimo, shirqool loogu dhigo. Waxaana kuu cad diyaarad Muqdisho shidaal ka qaadatay, Garowe Kismaayo tagtay, haddana soo laabatay oo shidaalna aan haysan oo go and back ah. Saa darteed annaga markastaba Muqdisho waan ka shakisaneen, sababtoo ah nimankan markastaba waa niman daacadda ka fog oo dowladnimada u isticmaalayo shaati qaraabo. Marka aniga marka Kismaayo iyo Garow ka kala degtay, wafdigii noo jooga magaalada Muqdisho warna soo siiyey oo warbixino iyo sirdoonno nala shaqeeyo. Saaxiib, waxaa la yidhi shidaal kusoo shubta, sheekada ma qurux badno, arrintan waa arrin ayaa meesha ku jirto, laakiin ma kala caddo. Laakiin waxaana soo gaartay war ah in meesha dabin ku jiro, laakiin diyaaradda markay soo baxayso shidaal hala soo siiyo. Labada diyaarba shidaal lagu soo shubay. Marka waxaa la yidhi wafdigana ha ka haraan. Sidaa darteed wafdigii Dani iyo Axmedu dibaa loo dhigay, wafdi hordhaca loo soo sameeyey. Diyaaradda markii ay soo gaartay Jowhar iyo Afgoy soo kala dhaaftaba, labada diyaaradba Kismaayo lagu celiyey iyo Garoowe. Haddii nabad tagta diyaaradana, Xasan Sheekh Maxamed markaasuu qaraacmay beesha caalamka, laana diyaaraddaas inay shidaal wada ma umalaynin. Markaasuu ninkii liyaa Saciid Cabdullaahi Deni mikrofoonka qabsaday. Marka qisadaasaa nagu dhacday. Sidee marka Villa Soomaaliya u galnaa? Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud dabin kale noo dhigay. Welina waxaan la soconaa Xasan iyo saaxiibadiis inay qorsheynayaan markaa xitaa shirka ka ogolaano in lagu qabto Villa Soomaaliya, ayaaba rabaa inay annaga nagu cunaan. Meeshaas ragaa u diyaarsan oo suumankii u xirna qaraxa oo loo diyaariyo, Mahasalaad rag diyaariyeen. Marka aniga see ugu yeelnaa? Base Farmaajo waxaad ogoshahay in aniga meeshan lagu mishimo, aad adigana la socotaa. Ma wuxuu yahay haddii labadiina shalay waa wada socotay, mucaarada aheedeen, dowladdeeda waa mucaaradeen, haddana waxa laga hadlaa waa masiirkii ummadda Soomaaliya in meel isugu imaado.
Ani nabad iyo nolol ah banaanka idinka taaganahay. Hadda labadiina shalay heshiisay ayaa maanta isku dhegan, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo musiibada maanta haysato. Xalana in shirka lagu qabtana dowladnimada Soomaaliya hoos u dhacayso. Asigana Farmaajo wuxuu isku dayay inuu laba isku keeno, laakiin labadan aad u kala shakisan yihiin, sababtoo ah Dani iyo Axmed waxay taagan yihiin, war ninka nin la aamini kara maaha, Farmaajo nin la aamini karo ma ahan. Xitaa Xalane dad kale oo u soo socdeen waddada waa u istaageen inay lala kulmin Deni Axmed Madoobe, laakiin Farmaajo waa loo gudbiyey. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato dowladnimada Soomaaliya inay noqotay qof kale qof kale ku dhegan yahay, doorashadana laga cabsanaa. Waxaana laisku raacay doorashada teendhada in la wada aadi doono. Xasana teendhada hadduu aado, wuu og yahay inuu mar saddexaad soo bixinin oo fashilmaayo. Dariiqad kastoo isticmaalo siyaasiyiinta Muqdisho joogo ee beeshaawiyo guryaha ka saaray, dhibaatada u geystay, iyo dadka iyo kasoo jeeda Somaliland oo maanta waqooyi bari, waqooyi galbeed loo kala qaybiyey, Laftagareen dagaalka kaga qarxiyey Baydhabo, meel kasta Xasan sumcaddi waa kaga dilmatay. Marka asxaabi soo dhamaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi.